Ma kugu dhacday inaad qof wacdo uu ka qaban waayo, markaas aad ku celiso haddana sidaas oo kale uu kaaga qaban waayo, oo intaas kadib aad isweydiiso, miyuu iga xanaaqsan yahay mise si ula kac ah ayuu u diidayaa inuu iga qabto? Laakiin aan ku weydiiyee, ma isweydiisay xaaladda uu qofku ku sugan yahay? Waxaa suuragal ah inuu mashquulsan yahay, inuu xanuunsan yahay, ama uu ku jiro xaalad uusan hadal diyaar u ahayn. Aan kula wadaago dhowr xeer oo loo yaqaan xeerarka anshaxa wicitaannada iyo fariimaha. 1. Ha wicin qof hal mar ka badan labo jeer isku xigta, labo jeer ayaa ku filan. 2. Haddii ay degdeg tahay, fariin cad oo kooban u dir, kuna sheeg sababta aad u wacday. 3. Haddii uu kaa qabto, adiguna rabto in mowduuc dheer aad ka wada hadashaan, marka hore weydii, ma wada hadli karnaa? 4. Haddii qofka uusan ku aqoonin, marka hore isbar, ha ku bilaabin su'aalo sida, ma i garanaysaa, ama codkan horay ma u maqashay? Sidoo kale fariimaha la isku diro Facebook ama WhatsApp waa la mid. Haddii qofku akhriyo fariintaada oo uusan isla markiiba ka jawaabin, u dulqaado. Waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay ama markaas aysan suuragal u ahayn inuu jawaabo, xitaa haddii ay maalmo qaadato. Adiguna maxaad samaysaa marka qof marar badan ku soo waco ama fariimo isdaba joog ah kuu soo diro?